Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya kooxa burcad ah oo dooni kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Iiraan ku afduubtay xeebaha Puntland. Ciidamada Kenya oo weerar culus ku qaaday goob Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka waqooyi bari dalkaas. Qoysaskii ugu badnaa oo ku go'doonsan deegaano ay fatahaadu saameeyeen gobolka waqooyi bari Kenya iyo hay'adaha samafalka oo dalbaday in gurmad ay gaarsiiyaan si diyaaradana ay u helaan. Cabsi xoogan oo ka taagan xaafado ka tirsan magaalada Jowhar xil laga cabsi qabo fatahaadda webiga. Heshiiska Xamaas iyo Israa'iil oo la filayo inuu dhaqangalo maanta. Iyo khasaaro ka dhashay weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Ireland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subaxnimo Jimcaha 24-ka bisha 11aad 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya koox burcad ah oo doon kalluumeysi ah ka afduubatay deegaanada Puntland. Doontan ayaa waxaa iska leh dowladda Iiraan. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Kooxa burcad ah aan heebtooda la aqoonin ayaa lagu soo waramayaa inay afduubteen dooni nuuca kalluumeysiga oo lagu magacaabo Almiraaj, waxaana lagu afduubtay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee Puntland. Doonta la afduubtay waxaa laga leeyahay dalka Iiraan, waxaana la sheegay inay saarnaayeen shaqaalo u dhashay Iiraan iyo nin Soomaali ah oo waardiye ka ahaa. Bashiir Saciid Cismaan oo ka mid ah wakiilada doontaas ayaa sheegay inay la xiriireen kooxda afduubatay, kadibna ay weydiisteen dhaqaale dhan $400,000 si ay usii daayaan doonta iyo shaqaalaha saaran.
Doontan waxay doon kalluumaysa annagu mas-uul ka nahay. Waxaa la afduubtay hadda muddo asbuuc ka hor ah. Doonta waxay leysanka ka qaadatay dowladda, waxaana lagu afduubtay asbuuc ka hor degmada Eyl. Waxaa afduubtay koox burcada aan qaybtooda la garanayn, ilaa iminkana way haystaanin, haddana waxay la aadeen badda. Waxaan ku caddaynaynaa koox dee dabley ah bay ahaayeen oo burcada. Doonta way fuuleen. Markaanu la xiriirana waxay dhaheen, war maxaa tihiin nimanka noocaasaan nahay, doonta burcad baan nahay, lacagtaasaan idinka rabnaa, ilaa $400,000 lacagay hadda codsadeen. Markaan niri doontan waa doon Soomaaliyeed oo dalka liisan ka haysata oo dowladdu cashuurdhay, 400,000 iyo wax ku dhow toona inaad afduubataan waa ku qaldan. Waxay dhaheen markaas waxaan la aadaynaa badda oo maraakiib baan ku doonanaynaa haddiidnaan lacag naga siin. Shaqaaluhu ilaa 16 buu gaaraya, iyo hal nin oo waardiye ka ah oo Soomaaliya iyo 16 kuruuga ah. Kuruuga waa Eeraan buu dhashay iyo haa iyo Soomaalina way saaran tahay, hal nin oo waardiya ka ah waa saaran Soomaaliya. Tirada guud 17 bay gaarayaan. Haa, waa la sameynay Yuusufow, waxaanu la sameynay taliyaha booliska oo aanu la hadalnay, u sheegnay doontaas in la haysto. Waxaanu la sameynay xiriir taliyaha ciidanka BMBF.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Puntland ayaa sheegay inay la soo xiriireen ganacsadaha doontaas, islamarkaana waxa uu sheegay in ay ka warqabaan xogtaas ayna maqleen, haddana ay ku raajoogaan bacdigoobka iyo sidii kooxaha burcad ah ee doontaas afduubtay loogu soo celin lahaa. Wuxuuna sheegay inuu ku wargeliyey inaysan bixin lacago madax furasho ah oo ay hore u weydiisteen kooxaha burcadda ah ee doontaasi afduubtay.
Nin way jiraa doonta la afduubtay soonaha Ayl oo niman burcadi ay haysteen doon kaluumaysay oo dowladduna ay shati siiso si caadi u kaluumaysanaysay. Waa niman burcadi afduubteen, waxayna la aadeen xagga bariga badda fog. Way nala soo xiriireen, annaguna markiiba dhacdada waa maqalay, dee meesha booliis baa jooga oo xogta way heleen. Shaqadii intaa ku dhex jirana iyaga laftigoodu kuwa burcadda ay dhaqdhaqaaq bay sameynayaan, hadda meel kuma sugna. Sidii marka loo xalin lahaa baan ku jirnaa weli hawshaas. Iyaguna way ogi dadka iska lahaa oo wakiilka ka ahaana way ogyihiin inaan shaqada ku jiro, weliba meelo badan isku dayo badan aan samaynayno. U sheegnay ninka wakiilka ka ah markuu nala soo hadlay inuusan bixin karin wax madax furashaa. Shaqadaasna waa dembi laftigeedu iyo dhiirigelin maaragtay dembiga laftigeeda in lasii dhiirigeliya noqonaysaa. Marka muhiimka ugu weyn waxa weye in dadka lasoo qabto, sharciga la keeno. Marka way nagala shaqaynayaan, waa ballan bay naga qaadan inay sidaa samayn doonaan.
Waxay noo sheegay in doontoodii la afduubtay. Annaguna marka xogta waa hayno, waa u sheegnay inaan ognahay xogta hayno, hawshaasna ku dadaali doono sidii loo qaban lahaa. Ciidanka howlaha badda ku qaabilsan Boosaba xaruntooda ku taalaa. Intay diyaargarow ku jireenna meeshii way ka tageen. Mar kasta waan iswacnayo, xogta waa isla haynaa sidii waxu jira.
Inta badan ganacsada ka kalluumeysta xeebaha Puntland ayaa kooxaha hubeysan kala kulma afduub.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ciidamada Kenya ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Dabalweyn oo u dhow ismaamulka Gaarisa. Saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyay in weerarkan ay ku dileen ugu yaraan hal dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo iyagoo ku dhaawacay tiro kale. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in ay burburiyeen goobtii ay ku sugnaayeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay xeleen saddex qori oo nuuca AK-47 loo yaqaano. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay heleen sahay caafimaad oo ay Al-Shabaab wateen iyo walxaha qarxa oo ay sheegeen inay qaraxyo uga fulinayeen gobolka Waqooyi Bari. Dhinaca kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay guulaha ka sheegteen ciidamada Kenya. Qoysaskii ugu badnaa ayaa ku go'doonsan deegaanada ay fatahaadaha ka sameeyeen gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo hay'adaha samafalka loogu baaqay inay gargaar degdega la gaaraan dadka ku barakacay fatahaadaha. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa inoo soo diray.
Xaaladda daadadka iyo roobabka ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah Waqooyi Bari Kenya ayaa u muuqata in faraha ay ka sii baxayso, waxaana la soo warinayaa qoysas aad u tiro badan oo deegaano badan ku go'doonsan, kuwa oo xitaa haddii loo qorsheeyo caawinaad in la gaarsiiyo ay adag tahay in si fudud lagu gaarsiiyo caawintaasi. Shirweyne ayaa ka furmay magaalada Nairobi kaa oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 50 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee waddankani Kenya ka howlgala, waxaana hay'ad kasta wax laga weydiinayaa hanaanka xilligan loogu gurman karo dadka reer Waqooyi Bari Kenya oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato oo saameyn xooggan ay ku yeesheen roobabka fatahaadaha wata. Waxaana shirkan warbixinno kala duwan looga dhageystay xogaha ay hay'adaha ka hayaan, iyadoo la isku raacay in xaalad khatar ah xilligan ay ka jirto Waqooyi Bari Kenya, dowladda Kenyana looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhawaaqdo in musiibo qaran ay ka taagan tahay halkaasi. Cabdulaahi Maxamed Dhaqane oo loo yaqaano Ambasador waxa uu ka mid yahay hogaamiyeyaasha hay'adda Sofa oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala waddankani Kenya, waxaana uu sheegay in xaaladda halista ah ee ka taagan meelo badan oo waddankani Kenya qayb ay ka tahay, gaar ahaan dhinaca Waqooyi Bari Kenya, in diiradda ay saarayaan ayna rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado. Wuxuuna walaac xooggan ka muujiyey in xitaa waddooyin waaweyn oo si adag horay loogu dhisay ay roobabkan jareen oo xitaa ay adag tahay meelaha qaar in si fudud lagu gaaro.
Fadhigeennana wuxuu ku saabsanaay sidii dadweynaha loogu caawin lahay dibad iyo gudahaba dadkan oo biyaha barakiciyeen oo rafaadsan. Alxamdulilah, taasaan ka wada hadlayna maanta inaan dowladda gaarsiino oo meel walbaba qalab walba oo ay khuseyso caafimaadka, waxbarashada, transportationka, arrimaha jidadka siday u hallaabeen, guryaha dadka ka dumeen, daadka dadka qaaday, dadkii dhintay sidii loogu tacsiyeen lahaa, sidii dadkii ku qalabbeelay oo qalabyaha oga biyaha oga qaadeen ama maaragtay sidii lagu saacideyn lahay. Arrimahaas ayaan ka wada hadlaynay oo dowladda aan maaragtay rabnaa inaan gaarsiino.
Xasan Caamir oo isaguna ka mid ah hogaamiyeyaasha Sofa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xitaa dowladda Kenya ay weydiisteen in diyaarado ay ku taageerto hay'adaha samafalka si loo gaaro dhinaca Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale wuxuu isaguna ka hadlay in dhinaca deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ay soo gaareen tiro aad u badan oo ka mid ah dad ka soo baxsaday fatahaado ku dhuftay dhinaca Jubbooyinka, gaar ahaan Gosha, dadkaasi oo uu tilmaamay in xaalad halis ah oo nololeed ay wajahayaan.
Markaan ku wada hadalnay dhibaatada sida gudaha waddanka Kenya oo sida Bura, Hola, Garaseni, dhankaas Tana River, North Eastern, markaan laga hadlay dhibaatada fatahaadka ayaa haddana waxaan ku gudubnay dhanka gudaha Soomaaliya.
Gudaha Soomaaliya waxaan ku wada hadalnay sida Dhobley oo dadkii ka soo qaxeen Gosho ay hadda buux dhaafiyeen, ugu yaraan 40,000 sida la sheegayo Dhobley keliya ay joogaan, Afmadowna ay joogaan 68,000 oo qoys ay joogaan, sida ayagana wax loo gaarsiin lahaa. Marka waxaan ku wada hadalnay sida macnaha dadkaas loo gaarsiin lahaa, gaariyaasha hoos mari lahaayeen wadda ay marayaan male. Dowladda Kenya ayaa waxaan hadda macnaha ku jirnaa inayna siiso dayaaradooyin dadkaas loo gaarsiin lahaa, waxyaalaha ay cunaan iyo caafimaadka, daawooyin iyo waxyaalihii ay guryaashii macnaha saaran lahaayeen, waasaan ugu heli lahayn helicopterkii ayaan hataa mitinkii maanta aan ku wada hadalnay.
Shirar isdaba jooga ayaa ka socda dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo ay qabanayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya oo dowladda Kenya ay uga codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan loo qorsheeyo gurmad xooggan oo cir iyo dhulba laga gaarsiin karo goobaha ay ku sugan yihiin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Cabsi xooggan ayaa ka taagan xaafadaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli laga cabsi qabo in halkaasi uu ku fato webiga Shabeelle. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Maalin maalin kasii dambeysa waxaa sii kordhayay cabsida ay qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ka cabsi qabaan in fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto xaafado ka mid ah magaalada Jowhar. Xilli xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar qeybo ka mid ah ay dadka dareemeen in uu fatahaad webiga Shabeelle ka geystay halkaasi, taasoo shacabka ku dhaqan xaafadda Horseed gaar ahaan qeybta Biyaaso ay haatan bilaabeen siday uga hortagi lahaayeen fatahaadan cusub oo halkaasi uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Horseed gaar ahaan Biyaaso oo wado dadaalo dheeraad ay uga hortagayaan fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ka hadlay xaaladda halkaasi ka jirta iyo cabsida ay qabaan.
Degmada Jowhar ee dhinaca bari ayaan joognaa. Waxaa soo dilaacay meel buqa oo la yidhaahda Jeerey oo ku taalla dhinaca bari. Meeshii dilaacday waxbaan saaray, waa jawaanaynay, waa qurxinay. Meeshii ugu dareed ee 3 sano aan la daba wareegaynay oo ugu weyneedoo xusulka ahayd oo Jeerey la yidhaa ayaa haddana shalay gelinkii dambe jug tiri. Hadda waa howlaan ka haynaa, jawaanadii hadda carraynaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Waxaa carradan hadda saaran oo go'day waxaa u sababa oo webiga naga goysay baahalaha la yidhaahda mootayaasha biyaha maro, doomaha gooyey, waa go'een. Biyihii markay dhex maraayaan dhabac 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 dhinacyahay u kala tumaan, waa go'aa derbigii markaas. Taasaa sababtay annaguna ma hayna awood aan ku celinno, waa bilownay.
Maalintii shalay meel aad u khatarsan waayo, haddii hadda oo wax laga qaban waayo khatarteeday leedahay aaggaas ilaa ay ka tagto Cabdi Calisow. Beerihii waa wada go'een, dadku waxay hayaan ma jiro dadkan.
Waxaan ka shaqeeyo haynaa biyo soo fakaday oo inay beledka gaan looga cabsaday. Waa is abaabulnay annagoo ah maaragtay odayaasha xaafadda Biyaaso iyo ganacsatada is soo abaabulnay. Waxa waaye sheeg marka waa xiro weynaa meesha halis waayo, webiga aad u buux dhaafay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay laga badbaadiyo ummaddan, uu Ilaahay ka badbaadiyo webigan.
Dhinaca kale, maamulka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle kulan degdeg ay iskugu yimaadeen ayay kaga hadleen xaaladda fatahaadda iyo roobabka ka da'ay toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Jowhar, kaasoo saameyn ku yeeshay boqolaal qoys oo degan xaafadaha magaalada Jowhar iyo khatarada haatan ka jira magaalada, taasina ay sheegeen in haatan ay u guntadeen sidii ay uga hortagi lahaayeen khatar walbo ka timaado dhinacyada fatahaadda iyo roobabka. Haddaba kulanka ay yeesheen maamulka magaalada Jowhar oo looga hadlayay xaaladaha fatahaadda iyo roobabka ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada ayaa saxaafadda waxaa la hadlay xogayaha maamulka degmada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise.
Kulankaas waxaa looga hadlay oo laysaga wareystay xaaladaha jira ee emergensiga ee degmada, sida roobabka da'aya ee lixaadka leh saameynta ka dhalatay iyo fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle degmada Jowhar saameynta ku yeeshay. Goluhu waxay ka doodeen sida arrimahaasi taagan wax looga qaban lahaa. Runtii maxaa la yidhaahdaa, wax badanna waa laisla soo qaaday, wax badanna waa laisla falanqeeyey. Goluhuna waxay soo jeediyeen in loo istaago wax ka qabashada xaaladaha emergensiga ah.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa magaalooyin dhowr oo ka tirsan Hirshabelle uu ka geystay, kaasoo ay ku barakaceen dad aad u fara badan. Waxaana ka mid ah goobaha haatan fatahaadda ay saameysay degmada Beledweyne iyo degmada Mahadaay oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo qoysas aad u tiro badan ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen, haatanna xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato goobaha ay u barakaceen ee duleedyada magaalooyinkaasi Mahadaay iyo Beledweyne. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaa dhegeysanaysaan ka subaxa idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Waxaa saacadaha soo socda ee maanta oo Jimcaha la filayaa inuu dhaqangalo heshiis ay Khadar garwadeen ka tahay, kaasi oo u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil. Heshiiskan kumeelgaarka ayaa socon doona muddo 4 maalmooda, waxaana labada dhinac ay isdhaafsan doonaan dad u kala xiran oo u dhashay Falastiin iyo Israa'iil. 13 qof oo ay afduubteen ururka Xamaas ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda la sii daayo. Dhinaca kale, boliiska dowladda Ireland ayaa waxa ay sheegeen in shan qof oo ay ku jiraan caruur ay ku dhaawacmeen weerar nin toorey wata uu ka geystay magaalada Dublin ee dalkaasi. Booliiska oo war qoraala soo sheegay ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku wadaan ninka geystay dilkan, islamarkaana ay soo qaban doonaan saacadaha soo socda. Mid ka mid a dadka dhaawacmay ayaa xaaladiisa caafimaadka aada looga dayrinayaa, halka laba kale oo caruurana xaaladooda caafimaad laftigooda ay culus tahay. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.